Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan kusoo dhowaada warbaahinta Sahal TV iyo wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Qodobada wararkeenna aad ku maqli doontaan hadduu Eebba raalli ka noqdo waxaa ka mid ahaa Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo war-saxaafadeed ka soo saaray dagaalada baaxadda leh ee weli kasii soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kalena xukuumadda Somaliland ugu baaqay in ay ciidamada kala baxaan gobolkaasi Sool si nabadda loogu soo dabaalo gobolkaasi. Kadib war-saxaafadeedkaasi ka soo baxay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay waxaa ka dhalatay falcelinno badan iyo jawaabo laga bixiyey. Ugu horreyn, hoggaanka SAC ayaa jawaab ka soo saaray go'aamadaasi ka soo baxay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa isagana ka hadlay. Dhanka Somaliland iyadana way ka falceliyeen war-saxaafadeedkaasi Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Faysal Cali Waraabe, ayaa si kulul uga jawaabay. Haddaba muuqaalkan ayaan mid mid ugu dul istaagi doonaa qodobadaasi oo faahfaahsan. Hadday tahay markii ugu horreysay oona soo booqatay, fadlan channelka subscribe, gambaleelka furo si muuqaaladeena idiin soo gaaraan. Like-ta, commentiga nagu dhiirigeliya, siina share gareeya si uu saaxiibo badan oo wararka jecel u gaaro. Mahadsanideen. Aynu ku bilownay, xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa walaac ka muujiyey rabshadaha ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee waqooyiga Soomaaliya, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay golahaasi. Bayaanka Golaha Ammaanka ayaa ugu horreyn dib u xaqiijiyey xurmadda ay u baahan tahay madax bannaanida dhuleed, jiritaanka qarannimo iyo madax bannaanida siyaasadda ee Soomaaliya. Warbixinta Golaha Ammaanka ee xaaladda Laascaanood ayaa lagu sheegay in shacab badani ay ku dhinteen colaadda ka taagan magaalada, ilaa iyo 150 qofna ay ku barakaceen. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa tacsi u diray ehelada iyo kuwii colaadda ku nafwaayey, sidoo kalena soo kabasho u rajeeyey inta ku dhaawacantay. Waxaa kale oo warbixinta lagu yidhi, xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay soo dhoweynayaan dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya, Itoobiya iyo odayaasha dhaqanka ay ka wadaan gobolka si xabadda loo joojiyo, wadahadal ay Soomaalidu garwadeen ka tahayna loo bilaabo. Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqday dhammaan dhinacyada ku lugta leh colaadda in ay heshiis xabad joojin ah gaaraan, waxayna ku booriyeen wadahadal loo dhan yahay oo colaadda nabad ku soo dabaasha. Warbixinta ayaa dhinaca kale ugu baaqday xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya in uu taageero iyo gacan dheeri ah ka geysto arrintani. Xubnaha Golaha Ammaanka ayaa dhinaca kale ugu baaqay Somaliland in si dhaqso ah ciidamadeeda ugala baxdo Laascaanood, islamarkaana dhinacyada ay isxakameeyaan oo ay joojiyaan daandaansiga iyo hadallada colaad hurinta ah. Golaha ayaa xusuusiyey dhammaan dhinacyada waajibaadka ka saaran ilaalinta sharciga caalamiga ah ee bini'aadannimo iyo shuruucda xuquuqda aadanaha. Waxaa kale oo golahu uu xusuusiyey dhinacyada in lagula xisaabtami doono mas-uuliyaddaasi saaran, gaar ahaan kuwa jebiyey shuruucdaas caalamiga ah ama geysta xadgudubyo dhinaca xuquuqda aadanaha. Waxaa kale oo Golaha Ammaanka ugu baaqeen deeqbixiyaasha in ay dardar geliyaan kaalmada bini'aadanimo ee loo fidiyo Soomaaliya, iyagoo dhinacyada ka dalbaday in ay sahlaan galaangalka kooxaha miinada iyo aaladaha qaraxa ka saara goobaha colaadaha. Haddaba waxaa falcelin ka bixiyey hoggaanka SSC Khaatumo oo war-saxaafadeed ka soo saaray ayaa ka falceliyey bayaankaasi ka soo baxay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, kaasoo si kulul uga hadlay dagaalka weli ka socda magaaladaasi Laascanood. Qoraalka SSC ayaa waxaa marka hore lagu soo dhoweeyey baaqa Golaha Ammaanka ee ku aadan in ciidanka Somaliland laga saaro aagga magaalada Laascanood. SSC waxay sidoo kale shaaca ka qaaday inay muhiim tahay in laga shaqeeyo xasiloonida, islamarkaana ay taasi fure u tahay in Somaliland ay dib uga baxdo dhulkooda. Qoraalka maanta ee Golaha Ammaanka waa tallaabo muhiim ah oo ku aadan sugidda nabadda waqooyiga Soomaaliya. Golaha Sare waxa uu mar kastaba ku baaqayay in maleeshiyaadka Somaliland ay ka baxaan dhulka SSC, taasi oo ah jidka keli ah ee nabadda, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay guddiga sare ee hoggaanka SSC Khaatumo. Sidoo kale waxaa SSC intaasi kusii dartay in ay fududaynayso guuritaanka ciidanka Somaliland, waa haddii ay ka baxaan aagga magaalada Laascanood. Sidoo kale waxaa bayaankan lagu sheegay in SSC ay weydiiso mabaadi'da.
Qaramada Midoobay ee gargaarka bini'aadanimo, islamarkaana ay saaxiibada kale kala shaqaynayso in dadka la gaarsiiyo gargaar aan la carqaladaynin. SSC Khaatumo ayaa sidoo kale Golaha Ammaanka uga mahadcelisay ilaalinta madax bannaanida Soomaaliya, sida qoraalka lagu xusay qoraalka ay maanta soo saartay. Xaaladda magaalada Laascaanood ayaa weli kacsan, waxaana halkeedii ah xiisadda ka taagan magaaladaasi oo ay weli madaafiic isku weydaarsanayaan labada dhinac. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa soo dhoweeyey go'aanada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ka soo saareen xaaladda ka taagan magaalada Laascanood, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Golaha Ammaanka ayaa shalay ugu baaqay dhammaan dhinacyada ku lugta leh colaadda in ay heshiis xabad joojin ah ka gaaraan, waxayna ku booriyeen wadahadal loo dhan yahay oo colaadda nabad kusoo dabaala. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weheliyey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xalay madaxtooyada kulan casho sharafa kula yeeshay aysimada dhaqanka gobollada Sool iyo Sanaag oo maalmahan ku sugnaa Muqdisho, si ay xaaladda deegaanka ula wadaagaan madaxda heer federaal. Sidaa lagu sheegay qoraalka madaxtooyada, madaxweynaha ayaa ku baaqay in fursad loo siiyo gurmadka iyo gargaarka degdega ah ay u baahan yihiin dadka deegaanku, loona abuuro jawi ku habboon waanwaanta iyo xalka nabadda. Sidoo kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa adkeeyey baaqii dowladda ee ku wajahnaa dhinacyada xiisadda gobolka, kaas oo salka ku hayay in xal aan xabad ahayn lagu wajaho, dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay ka go'an tahay in ay qaadato doorkeeda nabadaynta iyo fududaynta xaajoodka si loo joojiyo colaadda, ayaa lagu yidhi qoraalka Villa Soomaaliya. Dhinaca kale, aysimada SSC ayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha uga mahad celiyey kulankan iyo soo dhoweynta wanaagsan, waxayna bogaadiyeen mowqifkii dowladda ee masiirka Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaa kale oy soo bandhigeen aragtidooda ku aadan xaaladda taagan, dhibaatada jirta iyo caqabadaha nololeed ee soo food saartay dadka deegaanka, kuwaas oo ka dhashay dagaalkaasi. Ugu dambaynna, madaxa xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe oo ka falceliyey war-saxaafadeedka ka soo baxay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo ku soo dhoweeyey dadaalada lagu soo afjaraya dhibaatada ka taagan Laascaanood ayaa sida tan bartiisa Twitterka ku soo qoray: UNSC ma laha awood sharci iyo mid damiir ah oo ay kaga hadasho arrimaha Somaliland mar haddii aynan xubin ka ahayn UN-ta, aynan isku dayin in ay ka hadlaan meeqaamka Somaliland marka ay wada hadlayaan, ama qira jiritaankeenna ama wacyigiinna naga daaya. War-saxaafadeedka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxaa soo saaray madaxweynaha golahaas Lana Zaki oo ah danjiraha halkaa u fadhida Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaa qoraalka lagu sheegay in goluhu uu soo dhoweynayo dadaalada ay wadaan dowladaha Soomaaliya, Etoobiya iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka. Balse Faysal Cali Waraabe ayaa wuxuu ku tilmaamay in aysan kuwan ahayn kuwo wax kala og, islamarkaana dhankooda ayna marnabo soo dhoweynaynin, dhagahana ay ka furaysan doonaan, sida hadalka uu dhigay.